Munaasabad tababar loogu soo xidhayay barayaasha dugsiyada sare ee Xariirad, Saylac iyo Geerisa ayaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Bile Secondary School ee magaalada Xariirad. Tababarkan oo ahaa mid aqoonta macalinka kor loogu qaadaya ayaa waxaa bixinayay aqoon-yahan iyo khabiiro ka socda ururka Ramad oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro mutadawiciina. Waxayna macalimiinta tababarkan ka faa'iidaysanayay ka kala socdeen dugsiyada sare ee Eelo, Sacaadadiin iyo Bile Secondary. Munaasibadan xidhitaanka tababarkaasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka dugsiga sare ee magaalada Xariirad ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Saylac, maamulka degmada Xariirad, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, ururada bulshada, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xuseen Daahir Buux oo ka mida barayaasha dugsiga sare ee Bile Secondary School ee magaalada Xariirad, guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Ramad, Brofesor Muuse Cabdi Jaamac, guddoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, Brofesor Faysal Xaashi Rayaale oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir.
Iskuulkan keenay xafladan quruxda badan ee ah tababarka macallimiinta. Tababarka macallimiintu waa wax aada u qaaliya, waa wax ku soo noqon doona guryaha weyn. Waxaan leeyahay macallimiintii ka yimida dugsiga Eelo ee Geerisa iyo macallimiintii dugsiga maxay ahayday Saacadadiin iyo macallimiintii loogu yimid halkooda ee secondary Aadan Bile, tababarka aad qaadateen Ilaahay idigu anfaco.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay tababarkan muddada kooban socday ee ay soo qabanqaabiyeen ururka Ramad. Macallimiinta tababarka qaadatayna mid baan odhan: macalinimadu runtii horta waa wax fiican oo in lasoo marayo ay aad iyo aad u qurux badan tahay oo qaaliya. Macalinimada horta marka koowaad dunyo lagama dhaqdo. Nin macalinimo dunyo ka dhaqdaa aad buu yaryahay, laakiin sharaf iyo karaama laga dhaxlaa. Golahii deegaanka kolley duqii baa jooga oo wax badan odhan doona. Annaga waxaa jira xeerarna dabraya oo dugsiyada sare iyo cusbitaallada oo kale inta badan dowladaha hoose waxqabadkooda kuma jirto, dowladda dhexaa qaabilsan. Mid baase nagu waajibo wixii dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada inaan ka doonna ay waajibaadkayga ka mid tahay, waana ka doonaynaa. Iyadoo xeerasha ayna dabrayaan, haddana ma jirto wax noo diidi kara in dugsi sare baahi uu qabo aan daboollo oon wax ka qabanno. Dugsiyada sare, gaar ahaan labada dugsi ee Sacaadadiin iyo Aadan Bile, baahiyaha wixii u kow ah iyo laba u ah ee aan wax ka qaban karro waanu dabooli doonaa. Kalfadhiyadayadana waan ku darsanaynaa, iyadana waad soo diyaarsanaysaan. Intayna waa intayadii golaha deegaanka ahayd. Faahfaahinteeda kale waxaan u dhaafi doonaa duqaa wixii in badan ku odhan doona aad.
Macallimiintii ka soo qayb gashay tababarkan 4ta cisho socday, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha intaa la eg ee 4ta cisho aad u joogteen, eed xagaagiinna uga timaadeen si aad wax u barataan, ardaydiinna aad uga faa'iidaysaan. Hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay si aad uga faa'iidaysateen. Waxaan kaloo halkan mahad gaara u celinayaa tababarayaashii. Waxaan leeyahay yakana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga abaaliyo shaqada weyn eed qabateen, eed ummaddiina u faa'iidayseen. Waxaan kaloo iloobi karin halkan inaan ka tilmaamo ururkii Mustaqbal oo wax weyn nala qabtay intii aan joognay halkan. Hawsha aan u joognay intaasoo dhan waxay ahayd barnaamijka aad soo qaadateen ee ummaddiinnu ayna sugayso. Waxaana muhiim ah in aad ka faa'iidaysateen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hinaga abaaliyo.
Ammaanta Ilaahay ballaadhan ka sokow, inaan u mahad celiyo marka hore ururka Ramad oo howl aan haddaan ka sheekeysaan idhaahno aanan suuragelin inaanan waqti aan kaga gayoobno ka qabtay gobolka tan iyo muddadii gobolka ka howl bilaabeen, khaasatan dhinaca waxbarashada. Hawshanna aan maanta u joogno oo lasoo gabagabaynayo maanta ama aan soo gunaanadayno, waxaa ka dhalanaya markaanu aragti ahaan aan eegno saddex qodob ama saddex waajibaad. Waa marka hore macallimiintii tababarka qaatay inay u gutaan, Ilaahay ha ku garab gale, ee casharadii ay qaateen inay gaadhsiiyaan ama ugu gudbiyaan qaabkii ugu munaasibsan ee casharka u qaateen ardayda ay waxbarayaan. Waajibka labaadna waxa uu ka dhalanayaa in bulshada Xariirad.
Ee halkan joogta ee goobjooga ka ah hawsha halkan ka socotay inay iyaguna mas-uuliyad dheeraada iska saaraan tacabkaa la bixiyey iyo dadaalkaa la bixiyey ee meelaha kala duwan la iskaga yimiday, iyaguna inay dhexda u xidhaan dadka dugsiyada ka maqan iyo kuwa ku jiraba, sidii waalidadu ay u garab geli lahaayeen dugsiyada loo geyn lahaa, kuwa ku jirana la isku garab taagi lahaa. Walaalaha ay guteen doorka dhiman oo ah inta ugu badan inay qaataan. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaanu qaadanaynaa hal qodob oo ah ka ugu muhiimsan, inaanan maanta kulankan kulanka ka dambeeya aanan ku shirin hoolkan ee hool ka wanaagsan ama ka xaalad wanaagsan oo ka ballaadhan aanu ku kulanno. Ilaahayna ha nala fududeeyo. Waa nagu ducadaad noogu soo daraysaan. Halkan waxaan ka qaadanaynaa hoolka dugsiga Aadan Bile Secondary School. Inaynu jaamacad la helaa waxay keensanaysaa ardaygu degmada Saylac inuu ku dhasho, ku barbaaro, dugsi hoose dhexe ka baxo, dugsi sare ka baxo, isla jaamacaddana degmada Saylac ama gobolka Salal kaga baxo, auna noqoninba dal aan degmada Saylac ahayn ama intan Somaliland dhaafsanayn, meel dee kale tababar u tagay ha joogte. Sidaas darteed waxay keenaysaa tuuladii ama deegaankii uu ka soo jeeday inuu arday bare dugsi sare ama bare jaamacadeed iyo waalid ku noqdo idamka Ilaahay, isagoo aanan mataqaanaa culaysyo badan haynan mataqaanaa aanan la kulmin.
Guntii iyo gabagabadii, maayarka degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socda ururka khayriga ah ee Ramad. Saleebaan Cawaala Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.